Dhib baa ka taagan Soomaalidu waddan kastoo ay tegan yihiin, Najxow. Marka laga hadlayo qadiyadda abaaraha, waxa ceebi ka taagan tahay marka la idhaa biyaa la waayey amba baad baa la waayey, in muddo yar gudaheed la odhanayo dad baa dhintay, xoolaa dhintay, waddan baa baaba'ay. Dhibta ugu weynayna haysata weeyaan, waana wax loo baahan yahay dhammaan gobollada Soomaalida. Hargeysa iminka inagoo haddaynu Somaliland joogno, waxaad arkaysaa in markii abaaruhu ay dhacayeen, waktiga lasoo sheegaya abaarta ugu horeysa iyo waktiga dhimashooyinka ugu badan ay dhacayaan ay udhexayso isbuuc. Marka waa mushkilad taagan. Caalamka inagu xeeran iyo adduunada kalena in wax laga barto ayaa horta mid mudan runtii ah. Waxa aan arkayay nin madaxweyneahoo Afrikaano markii la yidhi maxaa caalamka uga bara weydeen waxyaabahan, ugu jawaabay warbaahintii, waxa weeyaan waxaan annaga waxayga waa noo gaar, waxaanan xaq u leenahay in lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan caalamka in wax kala bartaa la doonaya. Waxaan arkayay jaamacadaha Maraykanka oo qaar ka mid ay daraasaad ku sameeyeen sida ugu fiican ee loo sameyn karo, maxay ahaday, inuu khabiir ku takhasusay yihiin, laakiin noocan ma haddii la baxsiyo idaarad ahaan, maamul ahaan loo baadho, waa wax wax badan laga keeni karo. Masalan, haddii la yidhaha kaarisadu marka dhacdo amba abaartu ay dhacdo, in la muraaqabo lagu sameeyo amba tanabu ma dhici kartaa la yidhaahdo, Najxow, ayaa muhiima. Kadib takhdiid loo sameeyo ayaa muhiima. Kadib taas maxay keenaysaa? Takhfiif, inuu hoos u dhac dhibtii taagneyd loo sameeyo. Qeybta kalena waxa weeyaan in la sameeyo taqyiim al aathaar, bal dhibtan dhacday in la taqyiimiyo oo bal heerka ay taagan tahay la eego, dabeetana tasadi amba maxay sidii laysaga loo waajihi lahaa loo sameeyo. Taasi waxay keeni kartaa si yaroo fudud in looga soo bogsado abaartii dhacday, si yaroo fudud maxay ahaday dib loogu dhiso amba icaadat binaa loo sameeyo. Laakiin sidan maanta taagan waxa weeyaan roob baa la waayaya, dhib baa dhacaysa, laa mubaalaat amba maxay maba sii oginba heerka ay marayso, jafaaf baa dhacay, wacyigii wuu maqan yahay, amba abaar baa dhacday, wacyigii amba dadkii wuu ka maqan yahay. Waxaasoo dhan markaa waxay keenaysaa in dad badan dhintaan. 3 milyan baad sheegtay, 20-ka milyan ba halis bay geli karaan haddii aan la samayn, aan la eegin khudad musbaqa iyo istaraatiijiyad aan loo samayn.